Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada gacmo furan iyo niyad saafi ah. Muuqaal cusub oo aada u xiiso badan ayaan idiin wadaa maanta, balse aan isxasuusino marka hore saliga xabiibkeena Moxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaan rabaa maanta in aan idinla wadaago qiso cajiib ah, taasoo ku dhacday gabar, kuna saabsan faa-iidada ay leedahay saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan markii loo akhrinayo siiqatul ibraahimiya ama qaabka ibraahimiyada, waana qaabka ugu fadli badan ee ugu wanaagsan ee loo akhriyo saliga xabiibkeena Moxamed, waana qaabkan: Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Qaabkan ayaa la dhahaa siiqatul ibraahimiya, waana qaabka ugu wanaagsan ee loo akhriyo saliga xabiibkeena Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhani waxay ahayd gabar la nool waalidkeed iyo walaalaheed. Waxaa jiri jiray wiil walaalkeed ah oo ka weyn. Wiilkan dhibaatada haysatay waxay ahayd in oo shaqo la-aan ahaa. Reerka guud ahaan waxay ahaayeen reer iska danyar oo iska duruufaysan. Gabadhan wiilka ka weyn wuxuu ka baxay waxbarasho iyo jaamacad. Reerka waa ay ku tashanayeen, maadaama ay aada u duruufaysnaayeen, in uu wiilkooda u shaqo tago oo uu shaqo helo oo noloshooda ay qurxanaato ama noloshan adag ay ku nool yihiin ay ka baxaan ayay ku haminayeen. Laakiin wiilkii waxbarashadii iyo jaamacadii markii uu dhameeyey, wax shaqo ah waa uu waayey. Waxa uu noqday oo keliya qof guriga iska fadhiyo. Taasina reerkii waxay ku noqotay caqabad kale, maadaama xoolihii iyo hantidii iyo kistii yar ay haysteen ay usoo tiir iyo tacabeeleen wiilkan, ay filayeen midhihiisa in ay goostaan. Laakiin wixii ay sugayeen wax ka duwan ayaa dhacay oo wiilkii shaqo la-aan ayuu dhowr sano guriga u fadhiyaa. Gabadhanne waxaa haysatay arrintaasoo ah in iyadiina uu guurkii kasoo daahay. Gabdhaha gayaankeed ama gabdhaha la eg iyo kuwii ka yaryaraaba waa hore la guursaday uu Alle subxaanahu watacaala awlaad siiyey. Labadaas dhibaato ayaa haysatay gabadhan. Wiilka waa uu ka weynaa, iyada ayaa kusoo xigtay. Wuxuu Alle subxaanahu watacaala haleeshiiyey ama uu tusiyey in ay xaggiisa aado, ay xaggiisa u laabato oo Alle subxaanahu watacaala ay barido. Habeen walba saqda dhexa intay soo kacdo ayaa waxay tukan jirtay laba ragcoo sunno ah. Markii ay labada ragcoo sunnaha tukatana, waxay akhrin jirtay saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan siiqatul ibraahimiya oo ah qaabka aan soo sheegay ku mar. Laba ragcoo sunno ayay tukanaysaa, saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo siiqatul ibraahimiya ay u akhrisay ayay 1000 jeer u akhrinaysaa. Intaas markii ay sameyso, waxay Alle subxaanahu watacaala ka baryi jirtay inuu ayada siiyo guur wanaagsan, sidoo kalena walaalkeed uu siiyo shaqo. Saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam markii ay akhrinaysana, waxay u niyeysan jirtay inuu Alle subxaana watacaala kurbada kaga feedo oo reerkooda uu dhaqaale fiican siiyo oo walaalkeed shaqo u helo, ayadana maadaama guurka uu kasoo daahay ay guur fiican hesho. Intaas ayay ku duceysan jirtay ayna u niyeysan jirtay. Markii ay waday saliga nabiga sala Allahu caleyhi wasalam oo maalin walba ay akhrin jirtay 1000 mar, ayaa waxaa dhacday 2 bil oo kaamil ah markii ay waday saliga nabiga sala Allahu caleyhi wasalam in ugu horeyn walaalkeed uu shaqadii helay. Yacni reerkii il ayaa u baxday oo koodii dhaqaale xumana way haysatay, gabadhoodiina guurkii oo ay ka raagtay oo ayadana waxay ku ahayd culeys kale.
Kurbada koowaad ee uu Alle subxaanahu watacaala ka feeday waxay ahayd in wiilkoodii uu shaqo helay. Wiilkoodii ayaa shaqo u helay, weliba shaqo aada iyo aada u wanaagsan oo dhaqaalaheeda iyo mushaarkeeda uu fiican yahay ayuu Alle subxaanahu watacaala u sahlay oo uu u sakhiray. Shaqadii markii uu wiilka helay, reerkii noloshooda waa isbedeshay, aada ayay u farxeen, kurba ayaa ka feedmatay. Gabadhii saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam sidii ay u akhrin jirtay kunkeeda kama aysan hoosmarin jirin, waa ay akhrin jirtay, niyo ayayna la imaan jirtay inuu Alle subxaanahu watacaala guur fiican siiyo. 2 bil kadib wiilka walaalkeed ahaa ayaa shaqo helay. Labadii bil markii bil laga joogay, yacni wiilka walaalkeed ahaa markuu shaqada helay bil kadibna, Alle subxaana watacaala ayaa calafkeedii iyo nasiibkeeda u keenay. Wuxuu Alle subxaana watacaala siiyey qofkii ay ku riyoon jirtay, micnaha qofkii ay jeclayd. Qof gooni ama jeclayn, laakiin waxay rabtay qof wanaagsan oo akhlaaq leh oo diin leh oo hanti haysto oo famil wanaagsan kasoo jeedo. Yacni qofkii shakhsiyadiisa iyo dhaqankiisa ay rabtay ayuu Alle subxaanahu watacaala albaabka uga soo geliyey. Sidaas ayayna ku guursatay gabadhii. Bal arag, 3 bil gudahood, 2 bil markii ay wadana Alle subxaanahu watacaala walaalkeed ayuu shaqo ku siiyey. Bil kale markii ay sii wadana guurkii ayuu Alle subxaanahu watacaala usoo dadejiyey. Haddii ay ku haysato dhaqaale xumi ama guurkaasoo daahay ama deymo lagugu leeyahay ama dhibaato kale ay ku haystaan, xalka ugu wanaagsan waa Alle subxaanahu watacaala inaad dhinaciisa aado. Qof habeen iyo maalin u taagan xusida Alle subxaanahu watacaala iyo qof khafle ku jira oo iska aamusan ama dad xamanayo ama iska wareegayo ama iska jiifo, ma sinno, mana sinaan karaan. Haddaba aynu laasino oo ku dadaalno saliga xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan qaabka ugu wanaagsan uguna faa-iidada badan oo ah qaabka Ibraahimiyada: Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Qaabkaas ayaa ah qaabka ugu wanaagsan ee loo akhriyo saliga xabiibkeena Maxamed. Haddaba walaalaha quruxda badan, aan ka faa-iideysano, aan laasino si aan u aragno mucjisooyinka iyo cajaa'ibta, aana ajar badan uga helno, uuna Alle subxaanahu watacaala noogu dambi dhaafo, sidoo kalena uu inoogu rumeeyo riyooyinkeena. Waa mahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Muuqaalkeena maanta halkaas ayuu inoogu egyahay. Fadlan muuqaalka like ha ka iloobin si uu walaalo badan u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo channelka rukumo, subscribe saaro, gambaleelkana on ka dhigo si uu kuu soo gaaro muuqaaladeena xiga. Haddii aad horey noola joogtayna waa mahadsan tahay. Qaybta hoose commentigana isku xasuusino saliga xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Waa mahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.